Allahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan walaalahayga meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashin Adna. Channelka naga daawanaysiina waa Adna Heena. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, commentiyaalka quruxda badan iisoo diro. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad umahadsantiin sida quruxda badan ay igula socotiin, waa idinkaga mahadcelinayaa. Insha Allah maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa ii wadaa wax badan waa ay dhahdeen wax wejiga cayili inoo soo geli yaa. Marka waa idinka soo tijaabinaye, waa idinka soo hubinaye. Maasha Allah, waxaa idinka rabaa anigana inaa iisoo duceysiin, waa hadduu idin hirgalo yaa. Haddii Alla yiraahdo, wax badanaa raba inaa idin soo geliyo, laakiin waxaa iska ahay qof oo hadda ayaama iska xanuunsan. Laakiin insha Allah hadda waa soo gaday alaabihii dhan, waa kuwa ii yaalaan. Then maanta waa idin sameynayaa wejiga oo waxaa lii dhahay oo dadka waxay jecel yihiin wejiga kushkush, adigoona daawo cabin oo kaniini cabin oo jirkaaga dhibaato u geysanaynin. Wejiga dadka waxay jecel yihiin inay meelahaneeto oo kale markii make up la marsada iyo markii aroos la socda ama dhabanadaada macnaha kastoo inuu qurux kuu noqdaay ya. Marka waa idin hayaa maanta idin soo geliyey, waa kana alaabtan ka faa'iideysta haddii Alla yiraahdo. Maxaa waaye? Waxa weeyaane midaa kusoo xasuustay intaa barnaamijka aan gudagelin, waxaa idinka rabaa si kal iyo laab inaa iibsoo xasuusatiin ama iisoo booqatiin Duniya. Duniya, comeback ayaan ku leeyahay, soo noqo xabiibti. Videoyaalka quruxda badan yaa inaa inoo soo gelisid, waan kuu xiisnay. Haddii Alla yiraahdo, channelkeeda meelahana idin soo dhigaa, hala booqdo Duniya. Fadhiga hadda halaga soo kiciyo, soo soco hala dhaho. Insha Allah comeback ayaan ku leeyahay Duniya xabiibti, soo noqo adigoo nabad qaba, noo soo noqo, waa kuu xiisnay. Inagana asxaabteeda qaaligaas soo booqda intaan hore u garanaynin oo hore macnaha u kaseenin, afkaas iyo qaluucinay, intii hore u kaseenin ha soo booqataan, ha soo booqdaan Duniya. Waxyaalo badan qurux badan, routiinkii oo kale, cuntooyin qurux badan, sidoo kale clinic guryaha oo kale, waxyaalo badan ay noo soo gelinaysa. Duniya waa kuu xiisnay. Hadda leen kusoo iyadaa waxay dhahdaa waxa weeyaane dee Adna waxa weeye markii ila hadlayso Adnaayey maanta war Duniyaaye an ma akhaani aan dhaha afkaaneet walaale adigana heer Xamarkeena leen waa wad anaka heer Xamarkii aan ku hadli jirin leen. War walaale, aniga de waxaan la soo koray de cidihii walaalahay jaarkii baan ku la soo koray, heer Xamar waan iska ahay de ali dhaha Duniya ani makasooy aan dhaha hadalkaaneet. Marka insha Allah isoo booqda Duniya, fadhiga ha laga soo kiciyo. Team Adna, Duniya fadhiga ha laga soo kiciyo. Maxaa waaye linkigeedana hoosa idin soo dhigaa. Si kal iyo laab waa inaa igu soo booqatiin Duniya insha Allah. Maanta marka maxaa idiin wadaa? Xulbo. Xulbo waaye oo shiidan inta kusoo shubtay. Haddaa soo shiidan haysanin, midda dhadhankaa shiidan kartaa oo maxaa waaye oo caadiga oo taqaanin cuntooyinka wax ku dardarsano. Xulbadaaseeti asoo budo ahna way jirtaa, asoo dhadhanna way jirtaa, guriga ku shiido insha Allah. Sidoo kale waxaa kala u baahannahay kani malab waaye. Malabka asigana wejiga wuxuu ka mid yahay waxyaalaha borotiinka siiyo. Sidoo kale caanaha asigana mar hore idin soo sheegay, borotiin ayuu siiyaa wejiga, nafaqana wuu u yahay, wuxuu siinayaa awooduu siinaa malabka iyo caanaha iyo xulbada idin sheegay iyo vitamin E-ga. Vitamin E-ga gabdho badan ay soo weydiiyeen intee ka heli karnaa, intuu yaalaa Malaysia. Walaahi aniga baayaal waxaan kasoo iibiyey farmashiyada, midkaad iga dhammaaday, midkaana gabar ii keentay insha Allah. Reer Malaysia haddaa isoo wacdiin waa idin sheegaa iiga gabadhaneeti nambarkeeda iyo qaabka ugu heli kartiin ayaa idin sheegi doonaa insha Allah. Marka waxa waaye horta hore wejiga siyaabo badan. Dad waxaa jiro daawooyin oo isku cayiliyo, dad waxaa jiro oo maxaa waaye kareemayaal oo wejiga kobcinayaa jirtaa la dhahay. Marka aniga waxaasoo dhan ma soo tijaabinin daawana. Wejigayga waaba iskaga dhashtayba, waa iska nimceysan yahay, iska barakeysan yahay. Haddaa cayili kow aan wejiga ka cayilaa, haddaaba cayil dareemo koo wejiga igu soo galaa, wejigaa ka cayilaa. Marka alaabtan nafaqay ku siinaysaa wejiga, wayna ku kobcinaysaa wejigaaga hadduu lafalafa yahay insha Allah way ku caawinaysaa, ka faa'iideysa wacan.
Waxaan umaleynaa nalka inoo ihaayo, nalka kor inoo ihaayo, koo kalmaba ii shidnaba, nalka kor inoo ihaaya umaleynaa. Marka hadda wejigeyga waa idiin soo dhaweeyey, waa kana. Hadda inta baaquli eber ii yaalo aa iigu diyaarsan, saa arkoosiin. Waxaa ku shubanayaa hal qaando oo caano ah baaquliga, saa arkoosiin. Waa kan, hal qaando oo caanaan ku shubtay. Marka sidoo kale waxaan ku shubanaa hal qaando oo xulbada ah. Ma ujeedin? Alaabtan Amiiraa marsanayso, aniga wejigeyga waa nimceysan yahay, iida heer weji qaliir ii kaa marsanaayaan. Waa kaay, hal qaando oo xulbo ah. Wejigeyga waa nimceysan yahay, aniga nimca ka buuxo, nimcatu rabbi. Marka sidoo kale hal qaando oo waxa ah, waa idinka tijaabinaa aniga inagoo ujeediin, hal qaando oo malab ah waaye, maasha Allah. Hal qaando oo malabaa ku shubay. Maxaa kale ku shubeynaa? Hal xabo oo vitamin E-ga ah aan ku darsaneynaa. Vitamin E-ga wejiga keligiisa taa habeenkii haddaa marsatid waa dhadhalaalay, waa nuureysaa insha Allah. Keligiis iska marso, hal xabo waaye, maqastaa ku goonaa. Marka waa kay, intoodii aan isku daray, intoodii aan isku daray, waa kay. Sidoo kale meeshaan waxaa ii yaalo rose water, meeshaanaa ku shubtay, intaa ku shubtay rose water waaye. Rose waterkan kastoo ku qasanaa alaabtii intii ii yaalay aan ku qasanaa rose waterka. Caraf wejiga qurux oo kaaga dhigaa. Rose water haddaan haysanin, biyo caad waa ku qasan kartaa, laazim ma aha rose water inaa heshid ya. Insha Allah waa si fiicana iskugu qasaa. Rose waterkaanaa xiranaa. Si fiican isku dhexgeli. Haddaa haysatid farmaajo, farmaajada iyadana maasha Allah wejiga way kobcisaa, quruxay ka dhigtaa wejiga, fitamiinay siisaa, way kobcinay, calashaan way cayilinay. Alaabtaana wejigana cayilo ku siina, way ku cayilinay. Haddaa marsatid maalintii duhurkii, markaas waxdii soo kacid, hoosha intaa haysid oo kale, haddaa marsatid wejigaaga adoona daawo cabin oo daawo kale isticmaalin, kan wuu ku fiican yahay, wejigaaga wuu uroon yahay. Alaabtaaneeti kaal iska aragaa ku dhahay, laazim haddaa wejigaaga kuu cayili waayo oo bucbuc canjax qanjaha dhan yaa xabad loos hadaa naqaweys. Okay, ma fahanteen? Waa kana, saasuu u yaalaa asiga dhan. Rose waterka macnaha uu qasi wax waaye calashaan xulbada haddaa u adkeysan karin, rose waterka ku qaso. Haddaanan rose water haysanin, insha Allah laazim ma aha inaa isticmaashid biyaha ubaxa, biyo walba waa isticmaali kartaa, ma fahante? Waa kaay, caanahana wejiga fitamiin asigana u yahay, fitamiina kuu siinaa, wuu ku cadeynaa xataa waa ruux. Malabkana sidoo kale wasaqda iyo fimanka wax dhan oo kaa baabi'inaa, wejiga dhan dhaldhalaal iyo wuu kubcinaa, wuu ku kobcinaa. Kanna sidoo kale asigana. Ujeediin, waa kana, waa marsanaysaa dhabanada iyo meelahaas iyo meelaha dhan waa marine, kadib qurux aa ka qaaday insha Allah. Wejigana nadiifoo kaaga dhigaa, waana kuu cadeynaa, waana kuu kobcinaa haddii Alla yiraahdo insha Allah. Saas u marsada, ma fahanteen? Dadka jecel wejigooda inay u nunuuraan oo maxaa waaye u cayilaan, waa kanaa loo soo helay, alaabtaana loo soo helay. Xulbadana daawo waaye, xulbada daawo la ogeyn waaye xulbada. Intaana Amiiraa marsanayso. Marka waa kana, waan iska soo dhaqaa xoogaa marka ii marsanaata iska soo dhaqaa. Aan wejigeyga waaba iska nimcaysan yahay, waa cayilan yahay, ma fahanteen? Maxaa waaye, alaab kale oo cayilinaysa ma u baahni.
Marka iniga haddaa oo laasimeysiin maalintii hal jeer haddaa iska marsatid, maalinta kale ada 3 bir kadib, 2 bir kadib haddaa haddana marsatid, qurux wejigaaga intii inta waa kasoo bararaa ku dhaha. Naagtaaniiti faxiisa may cabti aa lagu dhahaa, leebita may cabti aa lagu leeyahay ku dhaha. Intii inta dhan cayil waa ka cayilina. Googlaha gal xataa fiiri xulbada waxyaalaha oo maxaa waay uu qabto oo jirkaaga markii oo loo marsado kareen ahaan waxyaalaha uu qabanayo xulbada xataa soo fiiriya, googlaha gala. Marka waa daawo insha Allah, jirkana wuu u roon yahay. Ya markaa cabaysid wax walba, dhabar xanuunka oo kale, jilba xanuunka oo kale daawo u yahay. Marka insha Allah inaa haddaa oo caanaha oo booraha haddii haysatid waa ku darsan kartaa. Haddaa yogurtka fadhiga, caano fadhiga haddaa haysatid, asigana sidoo kale waa ku darsan kartaa. Aniga laakiin caanaha yogurtka kastoo isoo shishiira, waxaa ka jeclaa caano booraha isoo shiiraay. Rose waterkana waxaa ugu shubtay inuu macnaha xulbada oo maxaa xulbada kastoo waa iskasoo maxaa waay alooray leedahay. Rose waterkana caraf uu ka dhigaa, vitamin E oo kale waa ku jiraa, difaac waaye, markaasoo bixinayo fiman wuu ku difaacinaa wejiga, difaac uu kugu yahay haddii oo xasaasiya ah ku tahay xulbadoo kale oo maalintaas aa baroobeynaysid, vitamin E haddaa ku darsatid maxaa waa dhibaataba kuu geenaayo, difaac uu u yahay wejigana, fitamiin uu kuu siinaa. Sidoo kale malabkane asigana wejigaaga wixii oo wax ku oo ahaaye wasakh oo kale, haarahoo kale iyo nabroo kale malabka ka siinaa. Caanahana fitamiin oo wejiga siinaaba, asigana wuuna cadeynaana, waana caanaha waxyaalaha lagu cadaado kamid yahay. Marka waa kana insha Allah walaalaheyga khaaliga ah, wejigaaga haddaa rabtid inuu kuu cayilo, khatar kuu noqdo, alaabaha iska tijaabi haddii Alla yiraahdo. Commentiga igu soo raab, igu soo dhaaf wixii akhbaaraad ah. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin sida quruxda badan, wanaaga badan ay igula socotiin. Videogan hadduu ku cajibay, insha Allah like noo saar. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo bir, waxyaalo badanaa naga faa'iideysa. Waa kaahay, asxaabtaada u share garee. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin oo isku wada duuban next video qurux badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.